Waa sidee xaaladda ganacsatada yaryarka ah ee ka hor ganacsata xeebta loo dalxiis taga ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya? Warbixin arrintaa ku aadan wariyaheena Cabdicasiis Riyali ayaa Muqdisho inooga soo diyaariyey.
Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kuwani waa ganacsi yaryar oo ku gadaaman amba ku xayndaaban xeebta. Waxaa ku nool dad aad u danyar, kuwaasi oo nolol maalmeedkooda ka raadiya ganacsigan yaryar. Waxayna isugu jiraan haween iibinaya waxyaabaha yararka ee macmacaanka ah ee isticmaalaan dadka soo daawashada tegay, jalaato, shaax iyo waxyaabo kale. Dhanka kale waxaa jira haween haya jaakadaha lagu dabaasho, islamarkaana lacag ku qaato, qaarkoodna ayba sameeyaan inay lacag kaa qaataan oo ay ku hayaan dharka iyo moobeelada xilliga dabaalashada aad ku jirtid. Marka aad shaaxaysato sambuusi amba jalaato aad isticmaasho, waa waxaa nus dollar dhammayn oo aad u raqiisa. Isla dhinaca kalena waxaa jira dhallinyaro kiraysa doomaha, kuwaasi oo dadka qaab dalxiisa u wadaan lacaga yararna ka qaada. Qaar ka mid a haweenka ku ganacsada xeebta Liido ee meherada yar leh islamarkaana iibisa shaaxa iyo waxyaabaha kale ayaan balweydiiyey waxyaabaha ay iibiso iyo dhaqaalaha ka soo gala.
Waxyaabaha aad ganacsata maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan ka ganacsada waxaa kamid ah, maamo, bismillaahi raxmaan raxiim, buskudkaas yar, shaayigaas, doolasho yar, wax saasaa kamid ah. Dharka waa celiyaa, wax saasaan gadaa, biyo yar, cabitaan, jaakado waa kireeyaa, waxyaabahaasaa kamid ah. Noloshayda horta Ilaahaa kaafi kara, ma fahamti? Laakiin noloshayda ma kaafi karto. Qofku wuxuu Ilaahay ka soo qaado waa kugu dhumaa, dharka, moobeelaa kugu dhumaayo, dharkaa kugu dhumaayo, waxweyna aa kala kulmi kartaa. $100, $200, $1000 moobeel joogaa kaa dhumaaya, waa laguu qabsaa, ehelkaaga, qaraabadaada aa kaa gudaysa.
Kani waa mid ka mid a ragga cabitaanka ku iibiya xeebta Liido, wuxuuna ka warbixinayaa qaabka uu shaqeeyo.
Ani cabitaan laahay, dadkaana ka ganacsadaa. Meeshan beriisa u imaadi, dadka markay soo arax kululada ani intaan u fadhiyaa. Kaalis qaboojis qaboojiyaan dhahaa. Maalin maalmeedkeygaan ka dhaxsadaa. Haa, maalin maalmeedkeygaan ka dhaxsadaa, wax dhibana kuma qabo. Yaa ummaddan dhan iskugu imaadaan guri ka raajiya aniga.
Dhaqaale kugu filan makaa soo galaa marka?
Dhaqaale ugu filan waa mugna waa iga soo galaa, mugniga ma soo galo. Mug waa biyaha waa ku dhamaaha, mugna ma ku dhamaahayo, qabow waa dhacayo. Laakiin waqti kulaalaadkoo kale waa caadi waaye, dhaqaale fiicanaan ka helaa markaas oo kale.
Waxyaabaha ugu wanaagsan oo ay dadku sameeyaan kuwa ka baqaya badda waa inay raacaan doomo yaryar, kuwaasi oo aan meel xeebta aan ka fogeyn geeya. Mid ka mid a dhallinyarada doomahaasi kaxeeya ayaan weydiiyey su'aal ku aadan qaabka ay u shaqeeyaan.
Waxaan ka shaqaysanaa doontan oo ujeeda xeebta oo dalxiiska. Marka saasay tahay, qofta waxaa lagu qaadaa $1 lacag oo muxuu ahay aninka bariisaan ka raadsanaa sooma. Marka meelahan dheerdheer ma geyno, markii badda ay kacsan karo oo ay kacsanto oo kale oo baab ay leedahay meel dheer lama geeyo dadka, meelahan sukadaana geynaa. Haddii ay baab badda leedahay meelahan sukadaa la geeyaa, marka kale baabka leedana meelo fogfogaa la geeyaa, xeeb saddexaad oo kale.
Haye, lacagta sumid miyaa ayadana?
Aad yaa lacag waxaa ka qaadnaa qofta $1.
Haye,
Haddiina haysana ilmaha yariiska carruurtaana muxuu ahay lacag la'aanaan ka dhignaa oo kamaba qaadnaba lacag.
dhaqaalaha kaa soo gala muxuu filaya maalinta?
Maalintaadi marba si waxba, mar waxaa leelaa 10, mar waxaa leelaa 20, marba si aa wax u helnaa.
Haye, meeqa doonaa leedahay adiga?
Yaa waa saddex doomood aa wadanaa.
Meeqa doonaa?
Dooman kalaa loosoo diraa doo problem imaado halaabado ay halaado kale waa meel lagu xiraa, xeriga lagu xiraa, doonaa lasoo wacaa, waa soo ku imaanaya.
Meelaha qaar xeebta waxaa kubadda ku ciyaara dhalinyaro ka yimaada degmooyin kala gedisan ee gobolka Banaadir. Tirada dadka aad ku fara badan ee jooga xeebta Liido ayaa ahayd ayadoo dadku ay soo afxirayeen maalmihii afurka, iyadoo la gelayo maalmaha Ramadaanka ee biriba inoo bilaabanaysa.
Barnaamijka habka looga shaqeeya Khamiista Jimcada waxaa ka mid a dad group group iskula socdaa ka kiraysanaysaa bajaaja, meeshaa keenaysaa, qiimaha aad markaas ku heshiisana meesha ku keene. Si lamida markay kaa degaan dad kaleeto oo rawaxayo sidii danahooda soo dhammaystaa qaadaysaa, haddana heshiisaa ku qaadaysaa, meesha rabaana geenaysaa. Adiga mar 10, 13, 15 ee u badan yahay, ugu badnaan 15 waa.
Ugu dambayntiina waxaan mootobajaaj ka soo raacay bannaanka xeebta, halkaasi oo aan kula heshiiyey inuu iga qaato lacag aad u yar si aan ugu laabto xarunta telefishinka. Ganacsiyadan yararka ay ku xeendaaban xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa kuwa ay qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo galaan dhaqaale kuwooda danyarka. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Somali Cable, Liido.